So beautiful. Welcome, welcome, welcome. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Welcome خير يا برادر أمير جينيا. Thank you so, so, so much for joining me. And I'm just so grateful for all the love. You guys want to make me cry there. I'm emotional anyway. I'm a big crier. Yeah, but lately you're testing me even more. Yeah, wallahi, you're showing me a lot of love and I appreciate it. Usually I don't waa iska ilaaliyaa ammaanta iyo ma garanaysaa too much. What can I say? Soomaaliyeed baan ahay. I'm not used to it. Kowdhe. Marka waxa weeyaan thick skin, thick skin baanu yeelanay. Thank you, thank you, welcome. Marka yeah, lately, thanks to Gen Z, yeah, Gen Z kor bay noo qaadeen, alla kor ha u qaado. They've always been my favorite generation, Gen Z. Wallahi, they're just out of the Gen Z is changing the world. Gen Z adduunka way bedelayaan. Waxaa adduunka gilgilaya. Yeah, the greatest generation as of yet. Waa generationkii ugu cajiibsanaa ee humanity soo mara so far. Yeah, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa generationkii Soomaalida Trump ka dhiciyey. Yeah, great sense of humor. Qaar yararoo dee dadku perfect ma wada ahaa, but I'm saying as a group marka loo eego. Wallahi billahi, wixii Trump naga dhiciyey waa iyaga. Waxaa adduunka gilgilaya ee waxa weeyaan Falastiin u dagaalamaya, ee muxuu ahaa cid walba u dagaalamaya, ee waxa weeyaan la loodin kari la'yahay. They're willing to walk away from everything for the sake of freedom and humanity. I love you, Gen Z. You are amazing, Gen Z. I wish I was Gen Z. Yeah, well, I don't care to be young again because I want to generationkayga inaan la dhintaan doonayaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. But laakiin sidaas oo ay tahay, waxa weeyaan it's just what a beautiful generation you are. Imisaanu qaylinayno, cidna waxba kasoo qaadayn hadalkayaga. And then Gen Z gooray soo dhufteen waxayagii oo waa annagii baaba yaabnayba. Wallahi billahi tala, annagii baaba yaabnay. Thank you for watching the podcast. Mahadyara deserves in kor loo qaado. Waa inan yaroo I am so so proud of him, so so proud of him. I think he's Gen Z isaguba. Beautiful young man, inside and out, a brilliant kid. And dee halyey weeye, waa halyey. And how beautiful is he? Yeah, garhka iyo laxaadka iyo dherarka iyo waa nin dheeroo joog wacan oo maasha Allah, beautiful human. And I love his kalsoonidiisa iyo fariidnimadiisa iyo firfircoonidiisa iyo sida 2023gii buu yimi. Kudayashuu mudan yahay, kudayashuu mudan yahay, wallahi billahi tallahi, kudayashuu mudan yahay. Yaa maaha niic loo hanjabayo. Not that we need cidina inayna waraysato, annagaa our own isu ah platform, annagaa halkaa ka qaylinayna weligayaba. That's not the point, but the point is in dulayste badani soo weeraray oo uu yidhi yur kowdhe. Anigana dee I don't like waxaa inaan ka hadlo following iyo waxaa inaan ka hadlo maaha. Dee 200 baad i gaadhsiiseen. Wow, that's a lot. Yeah, what, thank you. I kind of feel embarrassed mentioning it, but waa inaan dhahdaa thank you, thank you very very much. Yeah, masha Allah, I really really appreciate wanaagiina. Horta muxuu baanu ballansanayna, muxubo horta aan ku bilaabo the marvelous, my beautiful baby girl.
Maamada war adigoo goos weyn dhiho maamase u dheh qof kula eg ama kaa yar. Waxaa dhahay bismillah, maxay tahay orod hooyo kusoo hooyo haddaa leedahay maxaa qof kaleeto.
It's so embarrassing.
Maya, wallahi aad aan ugu faraxsanaa Fadxiyo, like interviewganeeto wuxuu indha furid buu ahaa dad badan, sababtoo ah dadkii badan dadaa ku fiirsan jirin xataa waxaa laga dhaadhiciyey inaa waanu mahadna wuu ku weydiinaya maanta inaadan neceb tahay family Soomaaliya inay isku imaadaan.
Ha.
Guys, Fadxiya anaa personal u aqaano waxyaalaha jeceelka iyo inay family Soomaaliya isku imaadaan aad bay u jeceshahay.
Waxaan ay dhehaysana waa wax loogu talagalayba gabadha indheheeda inuu furo, because gabadha indheheeda markay furmato waxay baranaya inay doorato. Haddaa inta waa maqlaya su-aasha sayt markaa ka jawaabaysa ee qofka aad jeclaanay sidaa u dooranaysid, like cunugaaga hal habeenaa hooyadood aa waxaad u hiilisaa.
Ha, ilmahaagu mar buu hiilkaaga baahan yahay, waa markaad waalidkii guursanayso, you know?
Exactly.
Ah.
Exactly. So like waxay ka hadlaysa dooro qof adi sax kuu ah camal.
Ah, iyagu waxay yidhaahdaan Iyagu waxay yidhaahdaan inankaagu mar buu hiilkaaga baahan yahay. Nimankaa iska dhiga, ma ogtahay? Inankaagu mar buu hiilkaaga baahan yahay markaad hooyadii guursanayso, because it's always about men, ma ogtahay? But anigu waxaan dhahdaa, ilmaheenu mar buu hiil nooga baahan yahay, waa markaynu waalidka kale dooranayno. But usually waqtiba uma helno dee, qof baynu iscaashiqnaa and we just go for it, ma ogtahay? That's why aan also u lahaa marmarka qaarkood, weliba marka hawada guurka ku gasho oo kale. Eeg, hawada guurka goormay ku gelaysaa? Innaga marka laga reebo carruurta yaryar iyagoo yaryar la sexualize garaynaya hablaha yaryar, laakiin gabadhu markay dhowr iyo labaatan tahay, ma garanaysaa, 24, 25, at least dee gabdhaha hadda waqtigan la joogo ee at least, ma garanaysaa, bachelorkooda ay qaataan, dhowr sano ay shaqaystaan, indhuhu u yara furmaan, maybe dee, ma garanaysaa, ay ogaato the kind of person ay rabtay, hamadu soo gasho inay guursato, ma garanaysaa? And marka waxa kuu you already know, waxa kuu bilaabmaya inaad, ma garanaysaa, dee si gaara u eegto, indho gaara ku eegto inamada, ma garanaysaa? The same way with inamadaba, nimankuna sidaas leeg. And marka qof kasta isagu ogolaan maysid lifekaaga inuu soo galo, because haddeerto you are looking for certain group of people ama certain someone baad raadinaysaa, ma garanaysaa, that particular person. Marka because the minute aad dadkoo dhan albaabka ka furto, that's it. Waxa weeye you no longer kama takhalusi kartid qof kasta, because qof haddaad albaabka ka furto, qalbigaagu u yaro ogolaato, waxa laga yaabaa waxyaabo badan oo aanad jeclayn inaad ku raacdo qofka, ma garanaysaa? Laakiin haddaad banaanka ka joogto and you're careful inaad soo dayso, aanad cid walba soo daynin, aad banaankaa dadka ka eegto in muddo ah, then qofka aad albaabka ka furaysaa will be very special, rare person, oo xataa haddii uu shaqayn waayo guurkaasi, I mean, hadduu shaqayn waayo, ma garanaysaa, xidhiidhkaasi, si yaroo fududna aad oo sharaf lehna aad ku kala tegi kartaan. Xataa haddaa isguursataan, si sharaf leh baa haddii dee calafkiinu kala dhammaado, si sharaf leh baa ku kala tegaysaan. Dadka isku ba'a ee isku baaba'a ee cayda isula soo fadhiista ee isximiya ee carruurta isku qabsada ha dhowto ee carruurta isku ximiya ha dhowto, dadkaas oo dhan waxa weeyaan usually ee jecel inay magaca iyo sumcadda iska dilaan waa dad markii horeba si aan habboonayn isku soo galay, ma garanaysaa? Qof aad truly mar jeclayd, truly mar jeclayd, uma quudhid xagxagasho iyo ceebayn iyo cay uma quudhid. Xataa haddii relationshipkaasi shaqayn waayo, uma quudhid. Marka dadkan, nacam, waabaad aragtaa communitygeeni siduu u burbursan yahay gudihii iyo dibaddiiba. Haddaan xataa ku challenge gareeyo, aan idhaahdo, "Okay, maxaa beena oo aan idhi?" Haddaan dhahdo gabadhani nin wanaagsan ha doorato, maxay kuu dhibaysaa? Ila gabadh baad la dhalatay, gabadh baa ku dhashay, gabadh baad dhali doontaa. Maxaanad u doonaynin gabdhuhu inay si bartaan in sida ragga wanaagsan loo doorto? Because egg waa selfishnimo, waa very selfish. Muxuu selfish ku yihiin? Isagiibaa weligii suuqa ku jiraya, aabbahaabaa doonaya inuu, ma garanaysaa, aabbayaal badan weligood inay suuqa ku jiraan oo marba inantii inankooda guursan lahaa xataa doonaya inay guursadaan, oo gabdho yaryaroo haddeer indhuhu u furmeen oo indhuhu oo flower ah ayay doonayaan inay afduubtaan, ma garanaysaa? Marka waxay ku arkaan cadow hablihii tusaya naa nin kasta ha iska raacin. Hadduu shaqsi wanaagsan yahay oo gabadhiisa iyo walaashii la doonaya, ila caqli hadduu qofkan hadduu fikerayo oo qof fikiraya yahay, wuxuu fahmayaa gabadh la xumeeyaa gabadh la xumeeyay leedahay. Gabdhaha dadka haddaad xumayso oo dhibaatayso, adna taadaa la dhibaataynaya, walaashaabaa la dhibaataynaya, ba iyo hoog baynu markaa iskula wada wareegaynaa, ma garanaysaa? Waxyaabaha aan dhaqanada Carabta ku arkay, gabdhayowga Carabta, nimanka Carabtu aad iyo aad bay u ilaaliyaan. Meelaha kale laga yaabaa inay intaanay guursan meelaha inay ka raarraadsadaan wax, laakiin because waxay ku odhanayaan, haddaan gabadh virgin doonayo, gabadha doonayo, waa inaanan gabdhaha yaga aanan wuxu doonanin Waayo haddaan anigu saa ku sameeyo gabadh kale, anna tayadii waa lagu sameynayaa, deetana wax marka dambe heli mayno. Ma garanaysaa? Waa sidaasun wixii haddii ay gabdhihii haddii la wada mid waliba hadduu tuu doonayo intuu helo uu ka yara faraqabsado oo uu sii socdo, mid kale ka faraqabsado oo mid kale ka faraqabsado, wuxuu raadinayaaba ay faraqabsi tahay iyo gaabsi. Gabadh yar baa bir dhaweyd halka ku jirto odhan jirtay, "What's wrong with me? Maxaa iga khaldan? Nin kasta oo aan la sheekaysto," inamada Soomaalida ka hadlaysa dee, iyadu Soomaali bay la sheekaysanaysa, "in nin kasta oo aan la sheekaysto wuxuu igu yidhaahdaa wax yar kadib, let's do the deed." Moogtahay? Marka waxaan ku idhi bay tidhi, de maxaa aniga iga khaldan? Ma anigaa nimanka soo jiita, ma garanaysaa, dee doonaya inay no, it's just actually cultureku waa dhinacna waa very conflicting. Gabadhii waxaa la odhanayaa, "Is ilaali, labadaada lugood isku dhejiso, ninku ninyuu ku taaban, ninyuu kuu soo dhowaan." Inamadii laakiin weligood lagala hadli maayo arrinta. War gabdhaha ixtiraama la odhan maayo, war gabdhaha ilaaliya la odhan maayo, gabdhuhu waa gabdhihiino. Haddaad adigu gabadh xumayso ama advantage ka qaadato, adna ma garanaysaa, adna heli maysid gabadha aad doonaysid, ma garanaysaa, heli maysid, because what goes around comes around. Weligii lagala talmaayo arrintaa. Wuxuu samaynayaa wuxuu doonuu jiidayaa gabadh ninkii. Haddii aan laga basrin gabdhihii oo la odhan, "War gabdhaha ixtiraam," how is it gonna work? Ila gabadha yara miskiinada mid baa helayo qalbiga ka xadaya oo wax weeyaan xataa meherinaya, xataa la gaadhaya inuu meheriyo. Hablo badan baa hoosta laga mehersadaa oo iyadoo uur le uun la arkaa. Yaa hadhowta yaa kaa dhalay? Hadhow markay tiraahdo nin baan guursadayna, ninkii keen marka la yidhahdo, wuxuu dhaya, "Been baa iga sheegaysa." Waaba been. Marka waxaasoo dhan weeye waxay doonayaan in loo aamuso. Go ahead, Muxuboy.
Aan waa gabdhahaas gabdhaha u baahan Fadxiya hadalkeeda.
Kulligeen.
Waxaa dhan waxa loo wado annaga muhiimadda oo aan xoogga saarayna waxaa waayaba inaa gabdhaha la dhiso, because gabar dhisan hadda sidii abaayii sheegaysay kuma dhaceyso. Hadduu ninku dhaho hade lasdu diid noo wax noo hormari, kuley waxay aniga hadhow iska lehe ii hormari camal. Maya saaxiib, gabadha marka waa inay kalsooni leedahay, waa inay ka imaanaysa meel dheheyso maskaxdeeda, haddaada sugi karin dee nabade, because maxaa la israaqadii la-aan saas kuma dhammaanin. Waa inaad kalsooni leedahoo helaysid qofba qofka intuu ka adkaysbada uu dhahayo, "Waxaan dhulka iskuma dhigaaye, wax ka fiican baa ii imaanaya." Rajadaadana way fiicanta dhinaca Ilaahay, rajo Ilaahayna laguma qado. So gabadha haddii dhahdo, "Saas anima rabi, saan saan haddaa saas suubin karin nabade," mid saas siinaya way helaysaa. Laakiin gabdhihii empower ma aha, niyad dhisidii badanaa ma lahan. Wixii yarkoo la siiyey iska qaadanaysa, ay ku faraxsantahay, alxamdulilah, wax lee haddaan helay taagan tahay. Marka annaga muhiimadeena waxaa waaye gabar dhisan waa sidee bay dhahaysay, saaxiibteeda dhismanayso, gabadheedaa dhismanayso ay dhali doonto ama haddii already dhashay, dariskii, xaafadii, maxaa lahaa, hadhowtii to the point wadankii uu noqdo wadan dhisan, because dumarkiisa wadan maalintuu horumar gaarayo. Ereygaa mar walba kusoo celinayo because I truly believe it, indhahaygaan ku arkay. Wadan wuxuu dhismadaa, uu qurux noqdaa, uu nabad yeeshaa markuu dumarkiisa uu dhismado. Okay, so waa muhiim in la dhiso. Marka nimankaanita ka xanaaqayo Fadxiyo markay gabdhaha dhiirageliso waa niman rabo musuq maasuqooda. Weligaa ma arkaysnin oo rabo si saxa inuu u socdo oo ka xanaaqayo inay gabar la empower garay, because adi xataa haddaa inta waataa ka hadlaysay gabar waxaa fiican maanta fiican ma dhahaye. Imagine cunugaaga maanta adduunkanita qof uu ballan ku leeyahay ma jiro. Ninkii beri hadduu adduunkii ka tago, hooyada ilmihii homework lama suubin karto. Qaaraa maxaa laha lacagta xataa meesha la dhiga aqoonin, meelay bangigay lacag ka raadiyaan ma yaqaanaan. Kaar yaruu siiyu dhaha markaa dukaamada isticmaal, ma taqaano wixii meel loo raadiyo. Waxaas dhanna waa arrimo familiga u xun, because ninkan wax baa ku dhici kara. Gabadhi waa inay ciyaalka homework la suubin kartaa, waa inay xoogaa fahmayso sidii noloshaanitay u kala socoto, meeshii wax lacagihii ku kala jijiraan, meeshii dhaqaalahooda yaallo, sidii ugu soo biri ugu soo tillaabsan lahayd. Maanta Ilaahay kuma keene sidii noqotaba ninkii markuu wax ku dhaco.
Anything is possible. Adeerkay baa hadda ayaan dhaweyd dhintay. Xaaskii iyo carruurtii waxay jiraan Soomaaliya kusoo guursaday, ilow kuu naxariiso. Virginia isagu weligii joogay, uu ka shaqaynayay, isagoo yar buu yimi. And halkaasuu jaamacad ka baxay, halkaasuu ka shaqaynayay. Laba caruura dhowr iyo toban jiraabaa loo dhalay.
And iyo xaaskii haddeeruu rabay inuu waraaqihii u xereeyo. And he was getting ready to early retirement inuu qaato. He was close to 60, oo uu dhulkii tago, xoogaa kusoo maqnaado, iyaga waraaqaha u xereeyo, deetana uu magaranaysa si ay sharcigooda u haystaan. Too late. Malakulmoodku ku sugi maayo, wuu dhintay. Hadda lawyer in la qabtay noqotay, in bangiyadiisii la raadiyo, wixiisi. No one knows anything. Xataa dadkii, xataa walaalihii, magacyadii waa kala duwan yihiin, magacyadiisi bay u kala duwan yihiin, and spellingkii baa marmarka qaarkood magacyada ay kala duwan yihiin halkan. And qofkii ma sii qorno oo ma sii sheegno meesha wax inoo yaalaan, sidaad sheegtay iyo magaran. Waxa fiican waxa lagu leeyahay, xataa ajar baa kuugu jira inaad dardaaran iska sii haysato always, ma garanaysaa, aad iska sii haysato dhaxal waxaagoo kuu qoran, ma garanaysaa, sidii wax loo kala leeyahay iyo PIN numberskaaga iyo bangiyadaada iyo, ma garanaysaa, always waxaagu isaga kaa diyaarsan yihiin. Ajar baaba kuugu jiraa lagu leeyahay. Inagu malaa waxaynu isnacnaa haddaad sheegto ama aad waxaaga sii diyaarsato, maybe waad khatalaysaa oo horaad u dhimanaysaa. That's iimaan xumo weeye. Waqtigii lagu qoraad dhimanaysaa. Have your affairs in order, ma garanaysaa? Marka midda kale, ninkan ka xanaaqaya waxyaabaha, nin doonaya inuu ilmo yar guursado oo ilmo yar soo majar habaabiyo oo gabadh uu doonayo inuu hadduu xataa keeno gabadh jaahila oo indhala oo dhegala nacam oo kale, oo xataa driver licensekii uu diido inay barato, oo isaga qaar baa jira iyagu soo adeega gabdhihii ay halkan keeneen diiday waxba inay baraan, ma garanaysaa? Deetana ha dhowto hadday kala tagaan, sheekadu waxa weeyaan wax walba aan ku sameeyo micnaheedu ha iska joogto weligeed adiga uun mooyaane indho kale yeelahaanin, because waxa ka dhaadhacsan haddii aad, ma garanaysaa, ay indhuhu u furmaan, waxyaabaha qaar bay dhibdhibsan doontaa. Dabadeetana waxa u fududaanaysaa in haddii aad kala tagtaan ay survive garowdo. Bal hadda eega halka laga fikerayo. Waxa u fududaanaysaa haddii aad kala tagtaan inay si hawl yar, ma garanaysaa, ama si hawl yar u tagto ama si hawl yar ay, bal halkuu kasii fikerayo day ninka. Laakiin ragga ah ee iimaanka lihi wuxuu ka fikerayaa, "I want caruur caqiibo leh," because wax lagu tabco caruur baa ugu wana, ubad baa ugu wanaagsan, dad baa ugu wanaagsan wax maalgelin lagu sameeyo oo lagu tabco. Caruurtayda hooyo wanaagsan haddaan u helo oo, ma garanaysaa, wax kala garanaysaa oo wixii ka dhimanna aan anigu bari karo oo tari karo. Waxa weeyaan maanta hadday wax igu dhacaan caruurtayda ka welweli maayo. Muxuu yahay aabe aan ubadkiisa ka welwelayn? Waxyaabaha aad arkaysid waxaa ka mid ah dhaqankeenu samayn jiray. Niman baa gabadh yar bay soo guursanayaan oo caruur ah. We're talking about 13 jir, 12 jir. Inantii yarayd ayuu weliba xujooyin ku xidhayaa, aqal Soomaaliyadii banaanka, ma garanaysaa, guryihii yareeraa. Hadda this famous story oo niman badani ka sheekeeyaan markay faamiliyada isku miyiga isku guursada ay baraarujinayaan qoyska ninkiyo naagta, ayaa weliba gabadha la baraarujinayo. Sheekadan yar baan idiin sheegayaa, very interesting. Marka waxaweyaan mid baa ka sheekeynaya, waxa weeye gabadhu waa inay gabadh hagaagsan ahaataa, waa inay gabadh ninkeeda ka dambaysa ahaataa, waa inay gabadh wax kala garanaysataa. Daaya, haddaad doonayso gabadh wax kala garanaysa, gabadh majuura guurso. Maxaad caruuru guursan? Yaa bal hadda idinku ka suwani tuugan eega. Yaa waxa weeye markaa nin baa gabadh soo guursaday. Gabadhii markuu soo guursaday ayuu wuxuu keenay gurigii, aqal Soomaaligii weeye hadda eega. Aqal Soomaaligii markuu keenay ee habeenkii uu guriga la galay ayuu kabihiisii sandalka ahaa ayuu meel ku qariyey, banaanka ah meel buu ku qariyey. Yaa waana roobabow habeenkii, waa la ogaay roobda iyo roobabow dhulku. Marka kabihii sandalka ahaa markuu meel ku qariyey ayaa subaxii markii lasoo kacay mise guriga hareerihiisii oo dhan daad baa qaaday. Ninkii kabihiisii buu is yidhi eeg, mise meesha kuma jiraan kabihii sandalka ahaa. Haye, kabihii sandalkaa maxaa qaatay? Kabihii sandalkaa banaanku ka raadiyey. Cabaar markuu socday wuxuu arkay kabihii oo midba midna geed yar ku laalan tahay, midna bisad baa u timi oo kala goysay. Haye, gabadhii wuu furay. Oo muxuu u furay? Wuxuu yidhi gabadhii wuu yeedhay. Haye, wuu furay. Oo muxuu u furay? Wuxuu u furay waxa weeyaan waa number one horta waa doqon bay ahayd. Oo maxay doqon ku ahayd? Waxay doqon ku ahayd ninku kabaha meeshuu geliyey inay sii ogaatay ahayd. Oo muxuu isagu gameka ula ciyaarayo? Miyuu ku yidhi, "Game baan kula ciyaaraya, kabaan meel ku qarinaya, raadi"? Like markaad qof Markaad qof dhuumaalaysi la ciyaaranayso, at least muxbo anigii adiga haddaan dhuumaalaysi ciyaaranayno, at least waa ognahay inaan dhuumaalaysi wada ciyaarayno, soo maa? Dan waa i raadinaya, anna waa ku raadinaya markayga moogtahay. Gabadhan yar ee carruurta ah, marka hore carruur buu soo guursaday, ma garanaysaa? Mar labaadka umuu sheegin inuu game la ciyaari doono kowdhe. Haddana wuxuu yidhi Ha, kabihii markaa may xerayn oo mawa mihii baa la degan yahay, bahalo iyo dhurwaayaa jooga.
Set her up.
Habeenkii marbay wada hoydeen. Saqda dhexe wuxuu doonayay miyaa inay kacdo oo ay baadhbaadho, tolo kabihii halkuu ku qariyey, kabihii halkuu ku qariyey, oo ay ooda iyo meelahan kabaha ka eegto. Marka wuxuu leeyahay haddana waxay ku darsatay waa saancadle. Oo maxay saancadle ku noqotay? Waxay ku tahay kabihii daadmaha qaadee ood yar baa soo qabatay, geed yar baa soo qabtay. Nasiib daradeeda, it's all her fault, nasiib daradeeda bisad baa u timi oo way cuntay, mise dawacaa u timi oo kabihii way cuntay, ila waa saan bay ka samayseen, way cuntay, way kala goysay. Marka waxa weeyaan naag wuxuu lexa jeclaynaysa maaha, naag wuxuu u hagaajinaysana maaha. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay waxaa waa caruur.
Waa cunug yar.
Naag gabdhaha dhowriyo ama 20 jirka ama dhowriyo 20 jirka waxaa laga yaabaa inay wax dhegadhegeeyeen, nimanku game bay gabdhaha la ciyaaraan iyo waxba ay wax tan she knew nothing, she was a kid. Why do you, how is she maxaad gameka ula ciyaari? Why? Marka it's this whole culture, yeah, it's waa impossible culture, impossible culture looga dhigay naag gabadhaha, gabadhan Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay nin lama hadli kartid, nin lama sheekaysan kartid. Haddana waxaa lagu leeyahay by the time at 20 gaadho, why you old, you're old, you're getting old, maxaa u guursan weyday?
Oh my God, exactly.
What do you mean?
Kumeesa noqon. Markaasaa dee Fadxi waxa keenaya gabadhii orod orod inay nin ku gashana iyadoo waxba ismacaas kaga baran.
Ha.
Waa waxyaalahaas intii soo koraysa dhan waxaa la dhahaa ninka naa nin hala hadli, naa nin waa dhurwaa, naa nin waa saan. Markaasaa adiga dhanba nin ninkiisa uga cararaysa. Marka hadhow age gaara aad gaartid 20kii baa waxaa lagu dhihi naa guumeysaa noqonaysaa, ka kac meesha, maxaa usoo fadhisaa, fadhi weyn haa.
Waa kaas fadhi weyn, exactly.
Gabdhihiisa anfacaya waa la aroosay, huwa maalin dad baa lagu babardhigaya. Markaasaa waxaa gabadhii waxay taagan tahay ninkii ugu soo horbaxo ugu horeeya aroosa.
Inay madax madax isugu tuurto.
Markaasaa Qualification ba maba jiraba, ma la qualify garaynayo ninkii.
No.
Waa ninoo nin mata haddana uur dhaqso hore ka imaanayo.
The only qualification ninku u baahan yahay waxa weeyaan inuu nin ahaado bes. That's it. Yeah.
Ragnimada xataa male rag iyo nin.
No.
Fadxiyo, noogu soo celi differencega waxa u dhexeeyo rag iyo nin.
Rag iyo nin, of course, egg and kaneecadan yarish. It's getting on my nerve. Xaggay ka timi? Belo question. Weli kaneecadiiba lama gaadhin waqtigeedii. Anyway, okay, so here's the thing. Nin iyo gaba iyo nin iyo rag labo, I don't know dhaqankan halka aynu keena ragga malaa berigii hore ayaynu odhan jirnay rag oo maybe rag cajiiba baa jiri jiray, wayna jiri jireen rag cajiiba. Raggii gumaysiga iska kiciyey, nimankii gumaysiga iska kiciyey rag bay ahaayeen, ma garanaysaa? Nimankii, ma garanaysaa, ka fekeray inay isu yimaadaan oo waddan wada dhistaan oo ma garanaysaa, maasha Allah, halyeeyey ahaayeen. Waxaasoo dhan rag waynu lahaan jirnay fiican, welina waa leenahay, laakiin waa la isdhaafay. Awal ragga raggaabaa badnaa, ma garanaysaa? Ragga raggaabaa badnaa, raggaa badnaa, nimanka kuwa ahee iska caadiga ahina waa yaraayeen. Haddeer waa la isdaba maray, raggii baa yaraaday, nimankii kuwii nimanka iska ahaa. Ninku waxa weeyaan waa uu nin, waa deker, nacam, waa nin de, ninnimu waa uu eegyahay, waa nin, waa ya. Marka aragtidaa guud waa nimanoo way ka siman yihiin, laakiin ninka ragga ahi waa rajaal weeye, rajaal weeye. Rajaalku waxa weeyaan markaa xaqa lagu leeyahay buu yaqaanaa, xuquuqdiisuu yaqaanaa, muxuu ahaa, waa qof, waa nin dhowrsan, waa nin ragoo dee wixii ragga looga baahnaa fahmaya, ma garanaysaa? Gabdhaha ku ciyaarayn, been aanu sheegayn, isbaaro aan dhiganayn, muxuu ahaa, dadka aan soo laynayn, aan wax dhacaynin, aan wax boobaynin, aan hadduu gabadh guursado, ma garanaysaa, gabadha niman xulan kara gabadha, ma garanaysaa, aan iyagoo laftoodu ilmo yaruun raadinayn. Iyaduna ninow nin ma tahay weeye, isaguna muxuu ahaa ilmo yar ma tahay una, laakiin kan ninka raggii wuxuu raadinayaa gabadh family fiican ka dhalatay, gabadh caruurtiisu abtiyaal buu uga fikeraya, caruurtiisu inay abtiyaal yeeshaan, ma garanaysaa, ilaaliyo oo u hiiliyo. Oo muxuu uga fikerayaa abtiga? Wuxuu uga fikerayaa abtiga, abtiyada maanta hadday wax ku dhacaan, there's nothing like abti. Ya abti wax ka wanaagsan adduunka, abti, adeer iyo cid walba Waa ka wacan yahay, ma garanaysaa? Abti haddii aabbahaa dhinto, abti waa aabbaha labaad buu ku noqon karaa. Adeer kuma noqon karo inta badan aabbaha labaad, ma garanaysaa? Habaryar hooyadaa waa iska hooyadaa, halkii hooyadaa way kuu buuxin kartaa. Anyway, marka waxa weeyaan ninka raggii marka waa darajo, waa nin raga oo levelkii raganimada gaadhay weeye. Ya isma qaban karaan nin rag af duuban baa meel dhacay, rag afka soo duubtay baa gabdha kufsaday, rag baa wax ma garanaysaa, gubay. No, rag waxaa ma sameeyo. So it's completely different. Laba wuxuu isqaban kara, laba isqaban kara maaha. Waxaynu doonaynaa a gentleman, ya inaynu magaca gentleman ugu yeedhno nin oo dhan aan ma qabto de. Waa gentleman, waa nin, ma garanaysaa, dee hante weeye reerkiisa.
Darajo leh.
Ha, oo mabda leh oo dhowrsan oo raganimadii ka muuqato oo hantara oo wax soo qaban kara oo wax gala oo wax guda. Midna waa kuwa gidaaradaa taagtaagan dee ee maanta oo dhan raadinaya gabadhay caayaan aan kaa xishoonayn, annagoo dhali karna intaana caayaya oo waxay nagula hadlayaan aad wallaahi niman baan waad u naxaysaa qaarkood waxay kugula hadlayaan, waa iyagaad u khajilaysaa, ma garanaysaa?
Wayna qeelo dheer yihiin kuwa nimanka, way qeelo. Ninka ragga dee waa mashquul. Ninka ragga waa qof haddana waxa ragnimada ka dhigaayo waxaa kamid ah actionkooda bismaha, but sidai u fakeraan waa dad afgaaban. Haddii adig gaar si gaar raba inay kula hadlayo kula hadlayan. Waa kuwa sida hadda Mahad camal interview soo suubinayo, rabo codka iyo xigmadda dumarka inay dumarka kala arkaan uu rabaa. Kuma dhahaayo "Naa aamus, dumar kale iyo kuma maqline, niyadda ha u dhisin," kuma dhahaayo. Marka ninka ragga ah mashquul wuxuu ku yahay isbedel, wax inuu qabto, inuu wax fiican qabto. Laakiin midka kaleeto haddee ninka iska ah oo maxaa lahaa kaleeto wax kaloo mashquul ku yahay, maskaxiisa meel fog kama fakarto, meel dhow bay joogtaa, waxyaalo dhow dhow uu ka hadlaa, wuxuu entertain gareeyaa nin versus dumar. Maanta waa adduunkiisa dhan waa kan versus waa waxa ay Fadxiya ma suubiso. Maanta waxaan dhahay xataa video aan soo suubiyaan dhahayo arrintan ma aha maxaa lahaa nin iyo versus dumar maaha iyo dumar versus nin. Waxaa waaye arrin laga hadlaayo dumarka in la empower gareeyo sidii u doortaan ninka ragga ah oo ayaga u qalmo, nimankana inay isbedelaan, feedback ay qaataan, ay dhahaan bal dib aan isku fiiriyo, maxaa waa areada aan improve garayn karo. Marka waa arrintaas waxaa laga hadlaya. Laakiin ninka markuu dulaysta yahay, wuxuu bahdilo, wuxuu gumaysto, wuxuu maskaxda ka qabsado, wuxuu rabaa qof aanan waxba fahmaynin. Qofkii wax fahmayana ma rabo inay hadalkooda la maqlo. Marka dulaysta waa kaas. Haddaa aragtid nin Fadxiya la dagaalamaayo, waa nin hadallada ee dhahday meel ka taabteen, waa nin aaminsan gabdhaha iyo wiilasha kale xataa haddii hadalkeeda maqlaan niyadu dhisman, because wiilasha xataa markay aragto waxa ay ka hadlayaan sida loogu xadgudbayo dadka bini'aadanka, because dumar bis uma hadasho Fadxiyo, waxay u hadashaa ciyaalka, waxay u hadashaa xataa maxaa laha kaleeta rag kaleeto lagu xadgudbo based on qabiilkooda iyo tabartooda bay u hadashaa, wax walba kala duwanay ka hadashaa. Marka nimankan raba inay wax bahdilaan, ama nin kale ha bahdishaan, ama dumar ha bahdishaan, ama cunug yar ha bahdishaan, in la saxiyo diidaya waa kuwaas dulayste. Marka nimanow, waxaan rabaa inaan dhaho, haddaa is aragtay adoo Fadxiya ka xanaaqaysa waxay dhahayso, gadaal isku fiiri, waa ereyadee ereyada ku taabtay. If the shoe fits, wear it. Marka dib aada isku fiiri intaadan hadlin oo kaamiro soo qaadanin.
Inaan wada wacnaano inagoo dhan bay inoo fiican tahay bulshadeenna. Of course perfect ma wada noqonayno, adduunka cid perfect ma jirto. And ummado badan baan waxa le eeg Soomaalida waxyaabahan ku arkay muxuu boy cajiibka waxa weeyaan, waxay ku leeyihiin Maraykanba kufsi waa ka dhacaa, kufsiga ugu badan baa ka dhacaa. First of all, I don't care Maraykan in kufsi ka dhaco. I care, laakiinse Maraykan miyaa laga aamusan yahay? Lagama aamusna. Waa la xidhayaa ninkii wax kufsada, waa la xidhayaa. Qaar badan oo wax dila waa la dilaa, qofkii waxada waa la qabanayaa. Nobody gets away with their crimes. Annaga waxaan ka hadlaynaa crimeki waa free. Ninka wax allaale wuxuu damcuu samaynayaa, qabiil baa loogu hiilinayaa, lacag baa loogu hiilinayaa, wax walbaa loogu hiilinaya, waa lasoo daynaya.
Hadda sheeko shalay lay sheegay, it was the most shocking story. I actually don't even want to mention because haddaan xataa israahdo ka sheekee, wax weeyaan it's just gonna make me cry. Waan qalbiga, I don't want inaan jawiga inaga xumeeyo. I mean, the most hate, one of the most heinous crimes you can ever ever imagine.
Reality.
Adeer gabadhu adeer u ahaa intuu kufsaday dilay walaalkeedoo daawanaya. 1 million Kenya shillings baa lagu soo damiintay. Why loo soo damiinanaya? Why baynu bahalka isugu soo dhex daynaynaa? We constantly do that. Waxaynu samaynaynaa nin bulsho, nin baa the horrible crimes geysanaya.
Walaalkeedoo daawanayo.
Walaalkeedoo 13 jir oo daawanaya oo markuu is yidhi it's a horrible story. Waxa weeyaan, I'm just gonna actually tell it. Waxay ahayd, thank you gacalo faisai. Waxa la yidhi ninbaa waxay ka dhacday Gaarisa la yidhi, meelahaas carigaas. And nin ayaa wuxuu haystay laba caruura, gabadh 17 jira iyo wiil 13 jira. Magaaladu meel buu malaa taraagle iyo maaqa meel buu aadayey. Caruurtu rajay ahayd. Adeer gurigii adeerkood ayuu yidhi, "Guriga adeerkiin aada," oo adeerkooda qof malaa magaalada joogay. And gurigii adeerkooda ay aadeen, isagaa he will look after you, ma garanaysaa, adeerkiin u taga. Habeenkii saqdii dhexe ayuu gabadhii iyo walaalkeedoo qol wada hurda. Thank you habar yar gacal gacalbo. Ah, gabadhii iyo walaalkeedoo qol wada hurda ayuu u yimaa la yidhi. Gabadhii buu markiiba ku boodayoo oo markaasay dee damacday inay iska furfurto. Markaasuu madaxa dhulka ula dhacay oo dee dilay gabadhii markuu waxba ka qaadi kari waayey, ma garanaysaa. Walaalkeedaa kacay markuu isiri usoo hiili. Waxa la yidhi wiil yaroo caataa oo yariisu ahaa wuu ku soo jeestay, wuxuu ku yidhi, "Car, soo ma aragtid?" Wuuba dilay gabadhii markay adigu naftaaba kasii baxaysaba. Wuxuu ku yidhi, "Soo ma aragtid? Wallaahi sidaasaan kuu dilaya. Shut up and sit there." Xaggaasuu isaga sii jeestay cunugii yaraa. Gabadhii oo mayduu kufsaday mise sii dhiman rabta. Dee qof bahala weeye haddaad aragto xataa, sujuudda halkaa kaga taalla, you can imagine. Adigu ninkii waa la xidhay. $1 million waxa lagu soo daayay. Why? Like, yaa soo damiinta qofkaas oo kale? Maxaad usoo damiinan? I am sure, ma kula tahay crimekiisii ugu horreeyay inay tahay? I don't think so.
And lasting ma ahaanayo, kan uguma dambeynayo. ugumana horreyn Ugumana dambeynayo.
Ah, ugumana dambeynaayo. Marka annaga marka dhibaatadana haysta waxa weeyaan we keep doing that. It's not, ma aha tan waxaan micnaheedu ma aha Soomaali keliya criminals ah ama annaga keliya adduunka ugu xun. Dad cid waliba crimeskooda dee way ka hadashaa, narcissistkooday ka hadashaan, ka hadlaan dadku dhaqankooda xun bay ka hadlaan, bugaag bay ka qoraan, filmay ka sameeyaan, dooday ka qabtaan, articles bay ka qoraan, waxa weeyaan sharciyo adag bay ka haystaan. Annaga waxaan leenahay ummadda kalena waa kala simannahay baan leenahay, oo dadka kaleba way sameeyaane. Ma aha ma war waxani waa wax xun maxaan. First of all, why do I care dadka kale inay sameeyaan? Waxan muxun yihiin? Ha, we shouldn't be doing it. Haddii aynu samaynana bini aadan baynu naho, waa la siibanayaayo, dad xun waa laynaga helayaaye. Then we have to have strong sharci inaga qabta waxaan aynu iskaga qabanno. Ya may waxay ku leeyihiin, and of course dhaqanka qof baa soo qoran, dhaqankaa diinta ka sarreeya. Of course diintu meel cad bay ka taagan tahay, waxaasoo kale meel cad bay ka taagan tahay, laakiin dhaqankii ayaa ka xoog weyn. Marka in eg dagaal baad markaa iskula jirtaa as a community, as society ayaa dagaal iskula jirtaan, because markaa criminalskii iyo masaskii isku sii daysaan, it's like anigoo mas gurigayga kusii dhex daayay. Yeah, it's a matter of time before we cunin, soo maha?
Exactly.
Marka it's just waxa weeyaan haddaad la doodo tiraahdo waxaan leeyahay bal wuxuu ku leeyahay kuwaa caytamaya, haddaad la hor fadhiisato oo tiraahdo, "Okay, ii sheeg, where's the lie? Waxa maxaa beena?" Wuxuu ku odhanayaa, "Maya, been maaha, laakiin sidaa u tiraahdid iyo sidaa noola hadashid baan necabnahay."
Exactly.
I'm not here, I'm not in the business inaan adiga ku sasabo, you know?
Or sugarcoat reality.
Ha, exactly. Dowlad la'aanta weeyuu qof soo qoray. Meeqaan dowlad haysanaa, dowlad ku sheegiyo, you know? Marka wax loo
Yaa dowlad la-aanta ha ahaato, markay noqoto dhinaca sharci la-aanta oo like camal qofkii qof dilo qaaraan ma loo qaadayo, iyo qofkii wax kufsadan Qaaraama loo qaadayo oo ayagana waxaa lagu suubinayaa muddo badani jeel ku jira camal, waxyaalaha sida wadamada camal la suubiyo waa dowlad. Laakiin haddiise dowladdii jirin, dan adigu mas-uuliyaddii ku saaran tahay. Waxaadan arkaynin waa adiga inaad ka qayb qaadatid sidii aad ku dhici lahayd inay dhacayso arrintaas. Maamaadaaba jirtayba, waxaa la dhahay maxaa la dhahaa kaleet, waa hilmaa maamaadii hadda, laakiin waa maamaha "Create the change or create the change you want to see" camal.
You want to see in the world, huh? Exactly.
Ha marka
Be the change you want to see in the world, huh?
Exactly. Be the change that you want to see. So qalad hadduu dhaco oo dowlad aan haysanin waxay kala saxayso, annagay nagu soo dhacaysaa, shacab Soomaali, shacab. Marka annaga waa inaan isa saxno, inaan bal isha ka jeeda haddaanan u jeedin may dhicin waa ma aha. Wixii waa dhacoyan, waa ujeedaa, waa ka warqabtaa, ka hadal. Fadxiyo. And I don't mean to minimize it inaan ka dhigo, laakiin ayaan ma xustaa gabar cunug yar sas ugu xadgudubtay oo ma aqaan jirkii may jarjarto wax weyn subisay.
Ha, gabadhii waa la dilay gabadhii.
Sidii loo ma la dilinoo gabadhii waxaa subisay.
Ha.
Si dumar markuu qaladkaas camal ah ma dhahayo waa saxan tahay, ma raacsani waxaas dhan, laakiin dumartaasayta markii waxaa subiso social media waa la kala Ha.
Dhulgariir baa dhacay, ha, dhulgariir, ha. Which rightfully so, but mar walba inay saasi dhacdo weeye, marka nin sameeye iyo marka naagi samaysaba, exactly.
Exactly, waa labada jeerba inay dhacdaa. Annaga xataa dumar haddaana waxay u xoog weynahay, waa sheekadii aabow maxaa lahaa, ninka yar iga celi, ninka weynaa iska celiye.
Dumarkaan usii xoog weynay annaguna, ha.
Dumarkaan u xoog weynaa. Gabar markay qalad suubisa, yes, kulli qof walba markuu qalad suubiyo waa inaan dooranaa sida xaqa ah, waa inaan dooranaa sida xaqa ah, waa inaan la dagaalnaa qof kasta oo xadgudub wato, ama dumar ha ahaado ama nin ha ahaado. Marka annaga xataa dumar haddaan nahay, dadkeenaan oo u jeeda waxyaalahan kulligeen mas-uuliyadaana saaran. Fadxiyo keligeed inay qayliso waxa soo short term usoo taagnaat waxaa waa way yaryihiin dadka hadlaan. Ani waana dhahaa mar walba waxaan dhahaa
Wallahi dad badan baa hadda hadla runtii, laakiin marmar bay dadka qaar dee say u fiican yihiin ba waxaa laga yaabaa haddana inay meel qabiil u yaro leexdaan oo ay iska wiiqaan sheekadii.
Ha,
But other than that, wallahi aad baa hadda lately waa xoogaa waa laysu soo bedelayaa, but markaasunbay just stay above the fray. Hadda if we can do that, then fariintaadii markaa dadkii waxaa xoogaa waa ka fiicnaanaysaa baan isleeyahay. What do I know?
Fadxiyo, commenta aad u arkooyo waxaa waaye dhowr hadda qofaa soo qor, laakiin dhowr jeer arkay dad badan baa waxay dhahoyaan oo interviewgan wuxuu ii ogolaaday inaan arko qofka aad tahay. Haddeertaan waxaan ku ahay qof ku raacsan oo ku support gareeyaan ku ah. Maxaa ka dhihi lahayd feedbackgaasayto?
And hadda actually su-aal very kaloo important oo wacan soo qortayna waan ka jawaabayaa oo ah but horta aan ka jawaabo taad weydiisay. Hadda support gar because waxay kutusaysaa mahmaahdii ahayd "Never judge a book by its cover." Ma garanaysaa qofka bini aadanka intaad haddeer Muxubo kale, before me Muxubo baa iga qaylo badnayd oo ka hadli jirtay waxaan many many years ago, iyadoo weliba aad iiga yar oo gabadh yar ah haddana, oo weliba in college, during college bay meelaha ka qaylqaylin jirtay oo YouTube soo taagnaan jirto, la isrifi jiray oo waxa markaasaa naag waalan la odhan jiray, ma garanaysaa? Oo you can imagine many many years ago. Marka hadda iyadu way ka retire garowday, businesskeedii hawlaheeda iska wadataa, all about love and fun. Marmar inay de sidan oo kale ay meel sidan oo kale usoo gasho mooyaane, laakiin sidii hore confrontationkii hore ma samayso. Anyway, marka and always focus on the message, not the messenger. Innaga dhibaatadeena waxa weeyaan, waxaa lagu odhanayaa Muxubo kale, waxaa la odhanayaa naagtan timaha qaawan. Mar aan isla soo gelgeli jirnay, ma xusuustaa Muxubo, markaan isla soo geli jirnay aan ka hadli jirnay and uplifting Somali women, ma haye wax fiican baa ka hadlaysaa laakiin xijaab xidho. Iyada waa lala hadlaya, waxaa leeyahay naagtan idoor iyo naagtan Isaaq, ma garanay. Aniga marka xijaabka adliis ugu arka waxaa leeyahay naagtan naagtan iskaga hadh, ma garanaysaa?
Qabiilka
And qabiilkaagay nacabta believers And marka qofka qabiilkiisa iska ilow, qof waliba qabiil buu ka dhashay.
iyo niman karbaashka.
And qofku, ma garanaysaa, timaheeda qaawan iyo hawlaheeda faraha ka qaad. Messageka ama ka haddii fariinta qofku sido iyo waxa uu leeyahay wax macquula oo aad wax ka qaadan karto ay yihiin, Ka qaado. Haddii kale miyaa iska sii soco, no problem, ha ku mashquulin qofkan, ma garanaysaa? And midda kale, tan kalena aan leeyahayna, anigu waxaan arkay usually inta aniga hadda muxubad dad igu yidhaahda, "Wallahi gabadhaasaan u jeclahay, alla Fadxiyaa, she's so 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 amazing, qof aad iyo aad u wanaagsan, saa maan moodi jirin." I'm like, "Why?" Because dadku waxay yidhaahdaan baan xataa marmarka qaarkood Soomaalida waxaan dareemaa commentska inay eegaan, hadday arkaan shanta ugu sarreeyo caytamaya, ayaguna cayda sii raacayaan. Kowdhe. And marka that's why ku leeyahay the new generation, maybe they're very different. Hadda aniga usually dad baa igu yidhaahda, wallahi waxaan always marar badan baa waxaan odhan jiray video aan leeyahay qofka dhammaysta ismaba nacnaba, imaba nacoba. And marka su-aasha kale soo raacdaa waxay tahay ee tanuun ku lamaan, gabadh baa hadda waxay iisoo qortay, "Fadxiyaay, interviewga maxaad noo khayaysiisay? Hablo badan baad khasaysiisay markii aad tidhi role model anigu cidna uma ihi." And I tell you why aan sidaa u idhi. And waxaan idhi aniga laftigaygu role model ma lihi. Dad badan oon jeclahay way jiraan oon waxyaabo kala duwan ka qaato, laakiin role modelka xataa aas, ma garanaysaa, diiniyan waxaan u arkaa qof bini aadana inaanad dul saarin, ma garanaysaa? Dad badan oon admire gareeyo oo aan I wish them well oo aan jeclahay, of course way jiraan, laakiin qof keliya oo aan odhan wax kasta kaga daydo ma jirto, ma garanaysaa? Because qofka bini aadanka, weliba anigu personally waxaan u leeyahay sidaa, and anigu markaan iska hadlo, and adigaa noqon kara qofka aad jeceshahay inaad jamato. Waxyaabaha Muxubo iyo anigu aan aadka uga simannahay aan Muxubo u admire gareeyo waxaa ka mid ah and siday nafteeda ku tahay. She loves herself, she takes good care of herself. Waxa weeyaan qofku markuu naftiisa jecel yahay, naftiisa take, qof waliba naftiisa uu jecel yahay, laakiin markuu is ixtiraamo, you become accountable to yourself, soo maaha? Waxaad odhanaysaa waxyaabo badan baad iska ilaalinaysaa, aad iskala dagaalamaysaa. Bini aadan baa tahay, waxaad arkaysaa adigoo meeshii aad isku waday marba hoos uga soo dhacaya, waad isa soo qabanaysaa, waxaad odhanaysaa, "No, you are better than that, you are better than that." Adigii baa kor isu soo qaadaya, ma garanaysaa? Marka waxaan dadka ku baraarujiyaa inay noqdaan role modelka ay jecel yihiin iyagu, inay iyagu iska sameeyaan, because adigu you can hold yourself accountable. Adigaa mas-uuliyad baa iska kaa saaran. Dagaal baad iskula jirtaa, jihaad baad iskula jirtaa, maalin walba waad mar iyo maalin walba iyo waqti kasta waad isasaxaysaa, because bini aadan baynu nahay. Wax jiinkeenna iyo ma garanaysaa, waxa weeyaan waynagu tallaalan tahay inaynu marba mistake samayno, hoos u dhacno. Laakiin mar haddaad gaadho derajo la gaadhaa jirata oo ah "I am disappointed in myself." Fikirada qaar intay kugu soo dhacaan ama adigoo si noqday aad saragto. For example, and waxyaabaha aan aadka aan beryo hore isku arki jiray, long time ago, not anymore, dhaqan ahaan waxyaaba aad iskaga kortay oo aad maqlaysaa jirta: reer hebel waa sidaa iyo reer hebel waa saas iyo reer hebel saasay caan ku yihiin iyo reer ma garanaysaa? Marka waxaa laga yaabaa qof reer hebel inaan arko, ma garanaysaa? Maskaxdaada waxaa kusoo dhacaysa markaa, not I'm not saying you, but I'm saying maskaxdeeda kusoo dhacdo, talo wixii la sheegayay ma runbaa, ma garanaysaa? And you know what, it's actually human nature, ma garanaysaa? And waa stereotypeka lagugu qafilay. Ya maxay tidhi gabadhii caanka ahaydee and Chimamanda something Adichie, inanta Nigeriyada ahayd ee qoraaga ahayd? She's a famous writer, Half of the Yellow Sun iyo Americana iyo bugaag la yidhahday qortay. She's brilliant. Yale bay ka baxday and I'm sure you guys know, some of you know. Anyway, marka waxay tidhaahdaa, she has this very famous TED Talk.
Oh, I love
Yeah, the most watched TED Talk la yidhaahdo stereotyping. Marka waxay tirahdaa, it's called The Danger of the Single Story. The Danger of the Single Story. Thank you. Marka waxay tirahdaa, the danger of the single story is that stereotyping, it's not that stereotyping is untrue. It makes one story, a single story, the only story. Yeah, dhibaatada ay leedahay stereotypingku in qolo ama qof madowgoo kale waa sidaa la yidhahdo, Afrikaanku waa sidaas, caddaanku waa sidaa, dadka waxyaabo kala duwan lagu kala tilmaamo. Innaga in our case waa qabiilka, ma garanaysaa?
Dumarkoo kale xataa stereotyping bay leeyihiin. Nimanku ogow stereotyping ma laha, dumarku laakiin stereotyping bay leeyihiin. Wixii xunba Xaawa maamaahyada waa caruur cagweyn, muxuu ahaa, kal caana galeen, muxuu ahaa, kasma galo, waxaasoo dhan cam waa naage ba, waa naage baa la odhanaya. Laakiin ninka la odhan maayo waa nin ragahe, la odhan maayo wuxuu sameeyaba. Labada waxaa la odhanayaa waa nin ragee, waxba maa, maxay yeelaysaa ceebta, ceeb wax ma yeesho, ceeb ma qabata nin raga, ma garanaysa? Anyway, hadda ragba maaha, waa iska ninuun. Marka waxay tidhi khatarta ay leedahay sheekada keliya ama waxa shaabadda lagu shaabadeeyo dadka, yaa stereotyping waxay tahay qof ma aha inaanay run ahayn, waaba laga yaabaa inay run tahay, yaa laakiin waxay ka dhigtaa hal sheeko ayay ka dhigtaa qofkaasoo dhan sheekadiisa ama qoladaasoo dhan sheekadeeda ama ummadaasoo dhan sheekadeeda, ma garanaysaa? Siduu inoo lahaa innaga maalintii dhaweyd, muxuu odaygii xaaris kabatira halkan lahaa, Soomaaliya waa wada tuug, soo laynagama dhigin inaynu tuug wada nahay oo wax wada xadno. Muxuu baaba ka mid ahay dadkii maalin walba loo soo qoraya dagaalka ku jirtay, xaggaad lacagta ka keentay? Iyaduna waa usii raacisay. She's like, "I'm Somali, I'm rich, we own everything." Fightka meel cajiibay kaga jirtay. But anyway, and waxa weeyaan, it's not that inayn dad tuugihii nagu jirin, way nagu jiraan. Dembiga qaarkii inaynaan gelin ma ahayn, waynu gallay, ma garanaysaa? Dad galay way nagu jiraan, but communitygii oo dhan dee tuug ma wadanihin, dembigana maynaan wada gelin, ma garanaysaa? Marka waa sidaas oo kale khatarta ay leedahay stereotyping. Marka marmarka sheekadii anigoo kale dee marmar waxay igu soo dhacay reer hebel baad maqlaysaa, moogtahay? I'm just gonna be honest. Marka waxay igu soo dhici jirtay, alla talo wixii la sheegayay ma runbaa? And then waan iskala dagaalamay arrintaa in badan because I hate tribalism. I really, really, from the bottom of my heart hate tribalism. Not that I hate qabiilada, no, of course not. Ilaahay baa inoo abuuray, ilaahay baa ma garanaysaa, inaynu isku garanno but Soomaalida waxaan arkay it's not uma isticmaalo inaynu isku garanno very much. Qabyaalad baynu isticmaalnaa, guruubaysi, kuwa aynu ku ximino, kuwa aynu ku dhibaatayno, not aynu wax isku tarno xataa maaha. Hadday wax la isku tarayo, I'll be first to contribute wixii la isku tarayo. But no, no, waxaa laga yaabaa qof inan ama inan dariiqa taagan ama dayacan inaan cidina u hiilin, cidina waxba tarin, laakiin haddii qof kale wax ku sameeyo ama maalin weliba nimanka, markaasaa loo hiilinaya, loo soo gurmanaya. Intuu qofku hagaagsanaa ee caawimada u baahnaa, qabiilka wax laguma taro, ma garanaysaa? Laakiin markay noqoto qabiil kale in lagu ximiyo, waa markaa marka loo xooga wen yahay, ma garanaysaa? Marka calaa kulli xaal waxaan ka wadaa, you can be adigu role modelka aad doonayso inaad noqoto, adigaa isu noqon karaa, because adigu adigaa iska mas-uula, adigaa maxkamad naftaada la kori karaa. Meesha ma garanaysa, markaad kasoo liicdo halkii aad isku wadayba adaa isasixi karaa. Haddaad aniga iga dhigato role model, wixii wanaagsan waa run iga qaado, and I appreciate that and I respect that and I love that and I'm grateful, ya. Laakiin waxa weeyaan bini aadan baan ahay, ya. I don't want inaad intaad iga dhigto wax cajiiba hadhowto aan ku disappoint gareeyo, ma garanaysaa? That's all. Maaha inaan diidayo, of course ma diidayo, I appreciate that, laakiin waxaan leeyahay adigaaba iga sii fiicnaan kara oo wax ka sii fiican, aniga iga sii fiican waxaad igu aragtay iyo wax ka sii fiican adaaba noqon karaba. That's ujeedadeedu waxay ahayd. I'm sorry haddaan ciddii ka xumaatay inaan, I didn't mean inaan cidna khasaysiiyo ama kibir igama ahayn.